Kusoo dhowow, waa cashirkii 50aad ee course-ka Photoshop. Waxaad kala socotaa Aflax Academy. Casharadan qeybta waxaan ku jirnay qeybihii, maxaan ku raday, card samaynta, hadday tahay business cards, hadday tahay kanoo hadda casharkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo cardka casuumaadda aroosyada, okay, wedding invitation cards. Casharkii hore waxaan soo sameynay kan oo ah, maxaan ku rahdaay, oo ahaa business card, for example, oo kale, iyo sidoo kale kan oo kale, maxaan ku rahdaa, nashqada fara badan aynu soo aragnay. Waa qeybihii waxaan ku jirnay kaararka, hadday tahay kuwa casuumadaha, hadday tahay kuwa maaragtay xafladaha, business card, ID cardska, shahaadooyinka. Qeybahaasaynu ku guda jirnay. Qeybihii u dambeeyey ayaynu marnaa course-ka. Fadlan, haddaad u baahantahay course-koo dhammaystiran, course-koo dhan free maaha. Waxaad maxaan ka helaysaa shabakadda aflaxacademy.com ayaad booqanaysaa si aad u hesho course-koo dhammaystiran, isla markaana u gadato, iyo sidoo kale dhammaan koorsooyinka kale ee computer science-ka, Englishka iyo xisaabaadka. Waa tahay, kaarhkan marka ficlan cashirkan markan kan aan samaynana waxaan arki doonaa sidin caadiga ahay kuwa templates kastoo loo isticmaalo oo qaab sahlan aad intaasoo nashqadood aad u samayn karayso oo kaadhadha. Marka hore waxaan tegaynaa File, kadibna New, kadibna fadlan halkan kaarhka xajmigiisa, weliba haddaad print garaynayso oo aadan arday ahayn, business tahay, waxaa ku xukuma markaas pageka aad doonayso. Waxaad doonaysaa inaad print garay, systemka print garanaya ma A4 buu print garanaya, ma in yar baad u baahan tahay, systemka ku xukumaya. Laakiin widthka, ballaca iyo jooga ayaad qoraysaa. Resolutionka 300 ka dhig. Colorka waxaan ka radaa, waxaan rabaa inaa white u noqdo. Just waxaan leenahay marka magaciina waxaan u bixinanaa, okay, waxaan leenahay wedding invitation card, okay, card two iska dheh. Kadib waxaan leenahay just create. Okay, markaan backgroundka aan samaysano, waxa weeye marka hore waxaan sameynaa horta backgroundka. So backgroundka maanta waxaan isticmaali doonaa kuwa kan, maxaa la yidhahdayey, shapeska. Kadibna horta hal shape ayaynu sameynaynaa. Okay, shapeka markaan sameyno, halkan aynu ka bedelanaa colorkiisa ama midabkiisa, background kasta aad doonaysid inuu noqdo. So kii hadda oo kale aynu isticmaalanay somewhere qaabkan weeka, ama halkan baynu kasoo koobiyeysano si sahlan. Halkan ayaad kasoo qaadan karnaa. Halkan grouping baan u sameeyey kala duwan. So kanoo kale aan gelaynaa, kadibna waxaan soo qaadanaa qiimaha halka kan si sahlan. Okay, iska dheh. Kadibna waxaan ku laabananaa basically midkan. Halkan tag, kadibna waxaan leenahay halkan ku rid exactly markaasu qiimihii aan rabnay ama just siduu kaasoo kula ekado. Waan arki doonaa hadda kanoo kale markaad hadhow dhammayso. Fiir, arag, waxaad bedelaysaa backgroundka keliyan bedeli doonaa. Markaad hadhow dhammayso kaarka oo kale, waxaad bedeli doontaa kaarkan oo kale. Kan markaad bedesho, fiiri, kan ka dhig kaarka, fiiri, nashqad kale noqonaya. Kan ka dhig nashqad kale, kan ka dhig nashqad kale. Kaarka waxaad ka dhigaysaa intaas oo nashqadood ayuu noqon doonaa oo aad, maxaan ku radaa, ka dhigi kartaa. Laakiin just iminka kaasin u daynanaa, kanaan ku laabanayna. Marka ka horta waan samaynay, waa diyaar. Waxaan leenahay just enter. Kaa markaan samayno diyaarinay, waxaan leenahay marka oo ku xigsiinan, waxaan leenahay xoogaa soo yara dhawaa. Kadib waxaan sameynaynaa ka sare horta, qeybtan sare isaguna ficlan waa shape baynu isticmaalanaa, laakiin iminka circle baynu isticmaalanaa. Okay, circle markaynu isticmaalno, somewhere ilaa halkan oo kale ayaynu geynaynaa circlekan. Okay, circleka inta markaan geyno, waxaa weeyaan when basically waxaan tegaynaa move tool, kadibna kor baan u durkinaynaa, kadib halkan tegaynaa. Waan bedeli doonaa horta designka ama whichever uu noqdoba, laakiin just xoogaa horta kana geenaynaa inaan ka dhigno colorka kan. Kadibna, Allahu mustacaan, weli xoogaa baan kor usii yara qaadi karnaa sida somewhere meelahan oo kale, in yar oo ilaa kala barka waa inuu xoogaa ka sarreeyo. Okay, control zero tabs uu kugu wada muuqdo. Haddaad doonto in yar xoogaa hoos soo celi ama in yarba ku dar. Good. Intaa markaan samayno, colorku kaasoo kale ma yahay? Ficlan inuu kaasoo kale inoo noqdaan rabnaa. Dhib ma laha, haddaan doonno waan sii yara adkeyn karnaa. Leenahay in yar xagga uwad. There we go. Good.
Hadha waxaan rabnaa inuu u noqdo bahashan tan aan soo qaadano inuu u ekaadaan doonayna. Intaa markaan samayno, isla kan ellipsekan aan samaynay ayaa waxaan ka sameynaynaa xabad kale ama copy kale. Waxaan leenahay soo jiidana, plustan dulgeynaynaa, copy baan ka samaynay. Okay, copy baan ka samaynay. Kadibna kan baan bedelaynaa, sare waxaan ka dhiganaa caddaan, kadibna Allah mustacaan koroy baan u wada u yara qaadaynaa. You get the point? Okay, saasaan ku samaynay. Kan hoose, linekan hoose waa sidaas, waa kii hore. Kan sarena waa mid cad oo colorkan bay bedelnay, kadibna in yar un baynu kor u qaadnay. Okay, waaba intaaba, very simple. Intaa markaynu samayno, kana haddaad doona kusii noqonayaa, kadibna waxaan leenahay kan ku yara badi xoogaa yellowga. Great. Intaa markaan samayno, waxaan soo gelinaynaa marka basically sawirkan. Sawirka waa kan. Waxaan tegi dul deyngeynaa Photoshop, kadibna basically halkan ayaan kusii deynaynaa. Right, intaa markuu inoo soo noqdo, waxaan leenahay just horta marka hore kan waxaan leenahay love flower baan u bixinanaa. Kadibna waxaan leenahay right click, smart object baan ka dhigaynaa, convert to smart object. Kadibna waxaan leenahay isticmaal bahashaadii, kor baan geenaynaa. Okay, do you know why hadda uu hoos uga geliyay? Because kaasuu ka sarreeya. So kan dushaan ka marinaynaa, kanaan hoos marinaynaa. Okay, kanaan hoos marinaynaa. Good, waa ka soo baxay marka. Kadibna flowerkan tegaynaa, loveka. Waxaan leenahay just xoogaa resizing ku samee, kadibna kor yara gee. Still xoogaa resizing ku sii samee. Okay, xoogaana inuu saana noqdaan rabnaa. Okay, somewhere meelahaas hadda enter dheh. Aan kii hore ku noqono. Yeah, somewhere waa okay weeyaan. Okay, haddaad doontid xoogaa waan sii yarayn karnaa, dhib ma lahan. Leenahay Control T, kadibna still xoogaa baan hoos u durkinaynaa. Good. Okay, waxaan ku noqonaya intro, waxaan ku noqonaya kanaan rabaa inaan usoo yiri ekisiyo xoogaa. Ellipsekan ku noqonaya colorkiisa dhinacaan u durkinaa, dhinacan usoo durki amise dhinacan mise dhinacaas. Xoogaa inuu usoo yaro ekaadaan rabnaa, just kaa loveka oo kale. Okay, so maybe xoogaa xaga u durki. Yeah, exactly. Okay, hadduu aada ugu egyahay, haddaan doono xoogaa waa u kala bedeli karnaa, dhib mushkilad ma laha. Aan xoogaa u kala yaro bedelnaba. Great. And somewhere saas oo kale. Good. Okay, kaa waan samaynay. Kadibna waxaa ta ugu dhibka badan waxa weeyaan inaan sawirkan soo dhexgelino. Sawirkan saan usoo dhexgelinayno, horta waxaan samayn doonaa kan ayaynu waxaan tegaynaa ellipsekan, waxaan tegaynaa just a flowerka, kadibna waxaanu samayn doonaa selection. Horta inta gudaha inaan select garayno. Waan soo baranay sida loo geliyo ka sawir oo kale meel dhexdiisa loo geliyo. Waa inaan marka hore selection samayso. Marka ugu horeysa waxaan leenahay horta Control 1 baan taabanana saan usoo dhaweyno. Markaan soo dhaweyno, waxaan isticmaali doonaa pen tool baan isticmaalanaa. Okay, kadibna waxaan samayn doonaa selection. Okay, so geeskan aan click siinayaa, geeskaas kale, somewhere there, there. Okay, intaa gudaha cad ee rabno inaan sababta u dooran, waxaan rabaa inaan sawirka soo gelino. So intaa horta aan rabno inaan sawirka soo gelino waa inaan doorano. Aan xoogaa soo dhaweeyo. Marka u dambeysa circle yar buu sameynayaa, kadibna waad ku gujinaysaa, kadibna wuu xirmayaa. Okay, kadibna iminka waynu sameynay. Intaa markaynu sameyno, waxaan sameynaa marka shapeka aynu sameynay hoos baynu marinaynaa. Okay, hoos baad marinaysaa oo waxaan rabaa inuu sawirku soo kormaro, so hoos baan marinay. Halkaa markaad marayso oo inta selectionka aad doorato, dad inta halkan colorkiisa waa bedeli karnaa oo isku sam kii haddaan isticmaali karo waan ka dhigi karnaa. Just maanta muhiim maaha. Waxaan rabnaa in waa place holder, waxaan meeshii sawirka gelayay ayaynu samayn doonaa. Kadibna waxaan tegaynaa sawirkii, sawirkan soo qaadaynaa, waan kusii duldeynaynaa. Sidoo kale markuu sawirku noqdo, waxaad odhanaysaa right click sawirka dushiisa, aroos baa ku qoran, arooska right click markaad tiraahdo, Waxaad samaynaysaa create clip mask baad samaynaysaa xilliyada, kadibna sawirkii wuxuu aadayaa, uu ku ururayaa basically qaybtan kan layerkan hoos tegaya. Okay, layerkan iminka saaran yahay. Layerkan haddaad shape-kii aad qarino, sawirka uu qarsoomaya. Inta kale maaha, sawirkan ku dul noqonanaa, kadibna waxaan tegaynaa Control T baan taabananaa, sawirkaan isticmaali doonaa. Kadibna resizing baad ku samaynaysaa sawirkii. Okay, resizing waan yaraynaynaa, kadibna waxaan la ekeysiinaynaa basically meesha. By the way, that's all. Okay, intaas enter baan leenahay. Great. So intaa waan samaynay. Maxaan ku idhaahdayey, inta kale insha Allah aan ka dhigo casharka xiga. Ila soco part two-ga casharkan.